4.5 waxay ku bilaabatay masiibo kubraa dalka ka dhacday ayay ka soo dhex baxday. 91-dii markii aynu dowladdeenii dhisnayd burburinay, hadda inay warrintii qaar badan og yihiin, ay markaa u inay xunta aan moodeynay. Qolo walba saddex xaraf bay samaysato oo qabiilkooda ay ku difaacato, saddex xaraf oo urur urur ama qor afar afara, SDF iyo qolo kale adu inta badan saddex xaraf xarafleydaa la samaystay. Waxaan ka mid ahaa kuwii saddex xarafleydaa samaystay oo United Somali Root la yidhaahdo ayaan sameynay. United Somali Root, urur la yidhaahdo ururka xididada Soomaaliyeed ayaan samaysan, laakiin aan qabiil gaara ku tiirsanay, kaasoo kulminayay dadka muruqmaalka ah ee la yidhaahdo qabaa'ilooyinka aqoon maalka yuu matalayay. Soomaaliya waxaan u kala qaybinay markaa qabiil maal iyo aqoon maal. 4.5 labaas u fadhiyaa, waa qabiil maal iyo aqoon maal. Qoladan fiveka la leeyahay waa aqoon maal 99%, inkastoo qaar fidno ona lagu soo dhex qariyay ay jiraan oo kuwan ka yimid fidmada madaxda ah oo hubka iyo qoriga iyo qabiilka wax ku doona. Arrintaasi dhibto badan bay soo martay. Inaan koobaan rabaa, waqtiga aan ka faa'iidaysano. Xataa shirkii saddexa koowaad oo Addis Ababa ayaa naloo diiday inaan golno. Burtuqaali baa wuxuuna siiyey toddoba veto. Kadib bacda tacab toddobadiina xataa waa naloo diiday. Waxaa noo diidayay qabaa'ilkii hubaysnaa, qabaa'il ka mid ah, kuwii kalena iyagoo dantooda eeganaya ya odhan kari waaya inaan qolo heblo yidhahdo hadda waxba laygama baahno, oday baana waan ku seegnay. 10 sana ururkaygu observer ahaa, uuna shirna ka hadli jirin, shirna aan nalo xataa inaan ka hadalno naloo diiday. Saddex urur baanu markaa ahaynoo muruqmaalka Soomaaliyeeda, Samo iyo SNU oo ah Raajid hogaaminayay, iyo Arbow Maxamed Arbow uu hogaaminaya, Samo hogaaminayay, iyo ururka iyagoo Dr. Rais uu hogaaminaya, anigu se aan ahaa directorka isku xira hawsha. Soo daraa ka soo bilaabatay horta 4.5 soo dara ayay ka soo bilaabatay. Kuwii noo diiday 93-dii inaanu anagu mimbarada kamid noqono oo anagu nagu tirinaya aanu qabiilo kale ka socono, meel kale ka socono, oo qabiil ahaantayda xataa diidanaa, ayaa waxay yidhaahdeen haddana maya. Annana maya baan ku nidhi. Markaas Meles Zenawi baa maya isna nagu raacay, naartii Allaa geeyay hadduu inaana ku dhintay ayaa isagoo nagu raacay yidhi Soomaaliya meesha waxa le horta 4.5 markii wax walba la diiday, lix qabiil oo xoog lahaa ayaa nagu taageeray inaanu xaq u leenahay in aanu xuquuq ku qaadano meesha observerkan ka baxno. Intii waa laga xoog badnaaday, qaar shir ka baxa, qaar waxisba socdaba. Annagii laftiga yagii ayaa saddexdii beelood, saddex beelood baa marka ahayd, Samo iyo Banaadiri iyo meesha xididada Soomaalida la baxday, meelaha qaarkood Gabooye iyo wax laga yidhaahdo iyo magacyada laga sheeg sheego. Waxaanu yidhi maya, xaq baan leenahay halkaan la dhigo. Banaadirigii iyo beeshii Jarweyne waxay yidhahdeen annagu beelo waaweyn baanu, anagu kuma jirno adariskan, annaga adariskan nahay, annaga adariskan baan ku nidhi. Waxaa weye waa beelaha beesha Maxamed Gaate ama Madhibaan loo yaqaano, Tumaalo, Yibro iyo Xer iyo Muuse Dheriye, shantaa beelood baan annaga waxaan nahay minority group, si kale wax ku helaynaa jirin bada meesha ma hubaysnin, meel gobol ma lihin, degme ma lihin, asbaarana ma dhigan karno, asbaarana ma qaadi karno. Marka dantayada annaga eegna balaan mar masraxadda maadno qabiilana aan lagu tixgelin, islaamiyada aan lagu tixgelinayn ayaanu nidhi anagu kaasaanu 25 xubnood baa nala siiyey. Meles Zenawi ba wuxuu yidhi inkaraa ku dhacdee, balaayu ahaa laftigiisu masiibada wax ka waday, kuwan waxba heli maayaane, Daaroodo wax siin maayo, Haween wax siin maayo, Dirno wax Digilo wax siin maaye, u reeb, wax u reeb si ay u soo hirtaan. Ayaan min 11 anna shan baan la hadhay raggayga, shan keliya, iyagiina waxaan siiyey mid sagaal.
Ogolaadeen maadaama marka hore ay diideen, ay dhaheen beelo waaweynaan.
Ha, yaan madaxweynada bal inay ku madaxweynaadaan. Annaga waxaan rabaa masraxa inay maruu soo gasho dadkan la haybsooco, ama Tindheer ha noqdo ama Bilgibal Cad ha noqdo ama Tindheer qabailka kasoo qabailka kale khayrheelayaasha ka soo ha noqdo, Bal inay masraxa wax ku helan baa aniga qastigeygu ah markaas iyo raggii aniga garba gelinay. Hadday masraxa wax ka waayeen, waxba ma aha. Soomaali wax ku 4.4 saasuu ku yimid.
4.5 sidaasuu ku yimid.
Markii la saxeexay, sidii bay ku qaateen iyaga oo aada u karahsan Arbow iyo Rajis ayay haddana marka kale usoo diideen. Waxay ku kala jireen iyagu SSA iyo SNA, annaguse kuma aanaa jirin midna. Waan diidnay mid walba, ilaa UN-kan ka diidnay. Maxaa dad gacmaha dhig kula jiraan kula midoobay mayna nidhi. Sidii baan siinay. Shirkii Cartaha markii la yimid ayay haddana yidhahdeen, annagu beelo waaweyn nooma suuragelayso. Ismaaciil Cumar Geelle yidhi, war sidii Mala Zanoba waad ka yeesheene, Ugaas Bashiir iyo raggiisow, naga yeela inaad wax siisaan dadka u daysaan. Markii ay dhacday shir waxaysmo ayaan reer Aw Xasan iyo Ajuuraan iyo Carab oo laba meelood ah, Carab Saalax iyo Carab Soomaali, waxay mise lix soo Garjante, lix beehoo, lixdaa beelood baan warkaalaya kuraasi baa sii gacanteedaan ugu qoray oo siiyey. Shir weyne baa shirka burburaya, shirka waa dadka wax la siinay, way qaateen. Banaadiri waxaan u reebay intay maanta haystaan, beesha Jareerna waxaan u reebay inta ay maanta haystaan. Rajis baan u tagay, waxaan ku Rajis, abti, meeshan xani ma jirtay, kaale guddiga gal. Allah qariidi nin jir dhintayna xogayaha guud noqon ku inuu beesha Jareer ka socdo. War meeshan waxba laydin siin maayo oo dadkan daba ordaysa, xabadda orhaystay daba ordaysa, waxba idinma siin maayaan. Ee bal aad uu xuun ha dhow toole mimbar hesheen bay naga ahay. Labadiibana guddigii baan ku darnay. Taas ba waxay keentay in beesha Jareerweynana xubnihii iyo bari qaataan, halkaasay ka soo.
Si ay dadku u fahmaan, dadka afarta lagu daray tusaale ahaan, ma tira ahaana loogu daray oo waxaa loo arkayay inay dadka maaragtay u badan yihiin? Hubka ay haysteen miyaa loo arkayay? Ma ururay ku kala jireen oo afar urur oo waaweyna tusaale ahaan la yidhi waxaa la siiyey?
Ma intaan anuu dulmiga ugu soo daray, ma intaan anuu dulmiga ugu soo daray, ma aan Soomaali weyn magaceeda anuu ilaalinayo oo balaa shirku burburin. Ajuuraan, Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Digilba way eryeen, waxba manhid bay nagu yihahdeen. Reer Xasanna way eryeen. Carab laba, Carab Yaman iyo Carab Meherina way eryeen, waxba naguma lihidin baa la yidhi, soo ma? Garjantana waa la eryeen.
Wax dhahayay ayagu sidee ku heleen? Sababtay ku
Waxay ku heleen dilkay ku heleen, dhacday ku heleen, xabadday ku heleen, wax kale kumana helin, xabadday ku heleen, soo ma? Xabaddaana talinaysa markaas. Anu marka xabaddan fahmaysa u dhacayso iyo raggaygii inaan meeshan waxaan ka helno, masraxa tagno, ummadana waxesho ayaa qastigaygu ahaa. Nasiib wanaag, Ramadaan Arbo, Allah yarxamu, iyo Suldaan Cabdilqaadir bay laba jeer hogaaminayay. Labadiiba markii ay saxeexi dhacay, dhiiggaa ku kacay, diyaarad baa lasoo, labadiiba horta naxdintiiba u dhinteen, ciilkiiba u dhinteen. Yaa sabab u noqdeen horta? Xaqiiqda laga hadlaya maogta xuni. Marka maxay diidayeen? Raashidna waa ka daba tegey. Limaada haddii adiga oo nin quman ah oo weyn oo tira leh oo dad le laguu diido, dad matiid lagu yidhahdo, waata maanta dhacday oo kale doorashada ka dhacday oo la yiri Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac oo maarshaalka ugu sarreeya ummadda Soomaaliyeed maanta, darajo ciidan ah oo professor to professor ah, la yidhi qabiilkaaga uma tartami kartid, baa maanta dhacday. Marka fitantii maalintaa dhacday maanta way isku taagan tahay. Marka waxaa weye waxba ma tihidin, waxna ma qaadan kartaan bay warag. Waxaan tusnay inaan qaadan karno. Marka 4.5 sidii uu sheegay saaxiibkay, dadkoo dhan baa ku dulman eh. Inta hadda wax qaadatay kuma dulmana. Haddayna berigaa qaadanina maanta maba ay magacooda ma jireenba.